Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni ciyaara. Halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Christian Eriksen oo si rasmi ah ugu soo laabtay kubadda cagta iyo Premier League-ba. Shan xidig oo ka tegi kara Chelsea saacadaha soo socda, Rodrigo oo hogaaminaya, Donny van de Beek oo macasalaameeyay Man United iyo koox Premier League uu ka tegay. Wadahadallada PSG iyo shuruudda Barcelona, dalabka Man United ka gubisay, faahfaahin arrimaha Dembele. Waxaanashada Champions League ugu cadcad, Haaland oo doortay saddexda kooxood ee ku guuleysiga Champions League ugu cadcad. Antonio Conte oo ugu dambeyn laga farxiya laba xidig uu ka soo qaadanayo kooxda Juventus. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kusoo dhawaada saaxiibayaal suuqa kala iibsiga, maadaama kulamo la ciyaaraya ayna jirin maanta, koobkii Afrikana lagu kala baxay oo afar kooxood isugu soo hadheen. Waxaynu maanta awoodda saari doonaa suuqa kala iibsiga oo maraya dhammaadkii gebagabadii. Christian Eriksen oo si rasmi ah ku soo laabtay kubadda cagta iyo Premier League, qodobka isaga ayaa aynu ku bilaabi doonaa suuqeena kala iibsiga. Waxaa haatan soo dhacay war lagu sifeeyey midka ugu farxadda badan suuqa bishan January, maadaama kubadda cagta si rasmi ah ku soo laabtay Christian Eriksen oo muddo bilooyin ah maqnaa. Eriksen ayaa hadda ku soo laabtay Premier League, waxaanu ku biiray kooxda xilli ciyaareedkan soo dallacday ee Brentford. Heshiiska ugu wareegay kooxda shinnida lagu naaneysa ayaa 6 bilood, iyadoo sanad kale oo lagu kordhin karo qandaraaskiisa. Antonio Conte oo ugu dambeyn laga farxiyey iyo laba xidig oo Juventus ka soo qaadanayo, qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Suuqa bishan January ayaa midaan wanaagsaneyn ahaa kooxda waqooyiga London ee Tottenham, maadaama saxiixyada ay sida asaasiga u dooneysay tababare Conte dalbaday uu waayey. Laba ciyaaryahan oo ay Tottenham maanta Juventus ka soo qaadanayso ayaa ah khadka dhexe ee Rodrigo Bentancur iyo garabka weerarka Kulusevski. Xidiga reer Swedish ee Kulusevski ayaa 18 bilood oo ama ah, islamarkaana ay Tottenham ku qaadan doonto 40 milyan oo euro ay bixiso haddiiba u soo baxdo Champions League. Dhinaca kale, heshiiska Bentancur ayaa mid rasmi ah isagu Spurs ugu wareegayo oo lacag dhan adduun lacag dhan lagu kala qaatay 19 milyan oo euro, laguna daray 6 milyan oo euro gunooyin shuruuda ay ku xidhnaan doonaan. Donny van de Beek oo macasalame Man United iyo koox Premier League uu ka diga, qodobka isaga ayaynu eegi doonaa. Xidiga khadka dhexe ee Donny van de Beek ayaa soo gebagabeeyey 17 bilood oo ku dhibaatoonaya Old Trafford oo kursiga keydka ku jiray, waxaanu ku biiray kooxda kubadda cagta Everton oo la sheegay inay heshiis la gaadhay Donny van de Beek iyo kooxdiisa Man United, waxaanu ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka inta ka harsan ka dheeli doonaa Goodison Park. Sidoo qoray wargeyska The Guardian, kooxda Crystal Palace ayaa si adag u dooneysay Donny van de Beek, balse wax dalaba macquul ah la timid ma jirin. Laakiin Everton ayaa iyadoo dalab macquul ah la timi. Tababare Frank Lampard oo loo dhiibay kooxda Everton ayaa si khadka taleefanka kula hadlay Donny van de Beek kuna qanciyey inuu Everton u wareego. Kubad sameeye heerka caalami ee reer Netherland ee kursiga kaydka ku hayay Ole Gunnar Solskjaer ayaa Rangnick wax isbedela ku sameyn, waana sababta Van de Beek u dalbaday inuu kooxda Man United uu ka tago. Wadahadallada PSG iyo shuruudda Barcelona, dalabka Man United ka gubsiyo, faahfaahin arrimaha Cismaan Dembele ayaa aynu milicsan doonaa. Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ayaa la filayaa in layaabo badan ay dhacaan.
Saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa sheegay in kooxda Paris Saint-Germain iyo Barcelona shalay wadahadalo ka yeesheen heshiiska ciyaaryahan isdhaafsi oo Dembele ka qayb ka yahay. Romano ayaa sheegay in labadaas kooxood ay isku dayi doonaan saacadaha soo socda inay heshiis ka gaadhaan, balse weli way adag tahay inay wax qabsoomaan. Saxafiga ayaa intaas ku sii daray in Man United ayna wax yar oo xiise ah u muujin. Dhinaca kale, wargeyska Foot Mercato ayaa sheegay in Dembele heshiiska shakhsiga la gaadhay Paris, haddii uusan macaal ku biirin suuqan bisha January ayaa uu ku biiri doonaa markuu qandaraaskiisu dhammaado ee xagaaga July wixii ka dambeeya. Shan xidig oo isaga tegi kara Chelsea saacadaha soo socda, Rodrigo oo hogaaminaya qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Kooxda Chelsea ayaa ka mid ah kooxaha aan mashquulka badan ku ahayn suuqan oo wax saxiixa aan samayn doonin, isla markaana xidiga waaweyn inay ka tegi karaan aanay jirin, laakiin arrintaas ayaa isbedeli karta saacadaha ka dhiman suuqa kala iibsiga bisha January, islamarkaana ay ka tagaan xidigo lala xidhiidhinayo kooxda Crystal Palace ee Loftus-Cheek ayaa hogaaminaya liiska xidigaha la filaya inay isaga tagaan kooxda saacadaha soo socda. Sidoo kale, xidiga lala xidhiidhinayo kooxda Barcelona iyo Bayern Munich heshiiskiisa dhici doona xagaaga, Christian Eriksen ayaa ka mid ah xidigaha boorsooyinkooda ka qaadan doona Stamford Bridge. Antonio Rudiger oo ah xidiga ugu muhiimsan, mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Chelsea ayaa la filayaa in isaguna ka hayaami doono. Ugu dambeyn, xidigaha Ross Barkley, Armando Broja iyo Tino Arjuna ayaa iyaguna ku jira xidigaha isaga hayaami doona garoonka Stamford Bridge. Haddii aynu inta kaga nimaadno suuqa kala iibsiga, waxaynu eegi doonaa wararka kale ee kubadda cagta. Waraysi uu bixiyey Haaland ayaa uu ku sheegay saddexda kooxood ee ugu cadcad ku guuleysiga Champions League ee dib u furmi doona bishan February ee bilaabmi doonta Britole oo la ciyaari doono 15-keeda oo dib u qabsoomi doona Champions League ayaa warar ku saabsan laga wareysay Erling Haaland. Da'yarka weerarka uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund Erling Haaland ayaa xusay saddexda kooxood oo arko kuwa ugu cadcad tartanka Champions League ku guuleysan kara xilli ciyaareedkan. Saddexda kooxood ayaa waxay kala yihiin Manchester City, Real Madrid, Paris Saint-Germain. Waxaan filayaa mid ka mid ah Man City, Real Madrid, Paris Saint-Germain in ay ku guuleysan doonaan, walow ay PSG iyo Real Madrid ku kulmayaan wareegga 16-ka. Sidaa daraadeed mid ka mid ah ayaa noqon doona guuleystayaasha, ayuu yidhi 21 sano jirkan. Manchester City ayaa sanadkii hore finalka guuldaro kala kuntay kooxda Chelsea oo ka qaaday ayaa lagu aadiyey kooxda yar ee reer Spain, reer Portugal ee Sporting Lisbon, taasoo sida saadaasha iska muuqata ee wareegga sideedda ay durtaba ay taagantahay kooxda Man City, waana kooxda ugu cadcad inay ku guuleysatay Champions League, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Erling Haaland mar wax laga weydiiyey kooxda ku guuleysan doonta Champions League xilli ciyaareedkan. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore loola joogto, like, share ku dar, siina faafi barnaamijkeenan. Mahadsanid.